Nabadda gobolka Awdal. Intaasi markay kuu soo dhammaatana, waxaa lagu wada dhawaaqi doonaa iyagoo wada dhan xeerkoogii. Suulkaagii meeshii ha kuu sudhnaado. Anigu kaygii waaba ii kaawadaysan yahay, halkii ii yaalla aniga. Ifahan, adeer.
Maxaa waxaa markaa way markii Arrintaa imika sheegada saadaalisay faayo 90% saadaashaadu sax bay noqotaa.
May maqlaysaa?
Arrinka imika ay maleegayaan sidaa ay wadana shirka ugu jiraan, markuu sidaa kusoo dhammaado, qoladii halkan daba khasiyay dadka caayisay, maxaa xal noqonaya ee ummadda iska caayisay waxba ogsan?
Aan kuu warramo, waa laba guruub.
Haye.
Guruub waa ciyaalka ka bilaabma 20 ilaa iyo 10 jir. Ciyaalku magaalada ciyaalka joogaayey qola 20-ka ilaa iyo waxa u dhexeeyaa 10 jir. Ciyaalka 20 ilaa 10 jira waalidadooda haysanaya oo waxay ku tusaale qaadanayaan kuwii iyaka la midka ah ee la laayey ee badhna la dhaawacay. Iyagoo kuwaasi dib uma soo baxayaan.
Haye.
20 wixii ka weyn baa dhiman, soo maa? 20 wixii ka weynna ee iyo 30 u dhexeeyana qalin iyo buuggoogii bay qaadanayaan.
Jaamacaday tegayaan.
30 ilaa 50 kuwa u dhexeeyaayna qolo waliba mijiriiskoogii bay tegaysaayo waa isxamanaysaa. Waa 30 ilaa 50.
Laa ilaaha illa, dee maxaa lagu dhibay markaa?
50 ilaa 80, 50 ilaa 80 kuwa u dhexeeyaayna waa bukaan socod. Bukaan socod baa la idhaha, waa bukaan socod. Inaad fahantaa waryaa, annagana weydii waxaan annaga waxaan adeer annaga waxaan annaga cashir ku haynaa, walaalo. May maqlaysaa? Waa bukaan socod, saaxiib.
Saadaasha taada taasay tegaysaa, taaday tegaysaa. Taadaasay tegaysaa, Saadaashaasay toos tegaysaa.
Waa bukaan socod, saaxiib. Waa bukaan socod, brother.
Waayo dadkan qofka daasun baa wax fahma moogta. Iminka iyagu wax kale iska sii qorshaysteen, dhalinyartan qaarkood wax kale sii qorshaysan in xeerka halkii lagu baabiyey. Qaar baaba iminka carruurtoo laga laayay guul baba jooga, qaar baa dabaaldegaba moogta oo guul baa joognay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, wayna say fahantaa.
Mucjisooyin wey dadkan, wallaahi billahi tallahi.
Daahir Rayaale Kaahin baa qadiyadda soo galay, brother. Waynaad fahantaa, adeer.
Ha, ma ninkaasi
Berigii aynu mudaharaadnay, 1 million buu inoo keenay jeega oo Muuse Bixi waagii inooga keenay. Ilaa hadda akoonkiisu inoogu hayaa Daahir Rayaale, lughayaa lala sugayaa. Horta 1 millionka akoon buu noogu hayaa Daahir Rayaale. 1 millionka horta reedidi waa inuu ku hubeeyaa hadday wax dhacaan. Waa inaan hadda ka daba tegaa 1 millionka. Horta 1 million waa kii waagii inoo keenay Daahir Rayaale.
Horta halkii midax gobor adare noo keenay berigii.
Horta halkii milyan ee waagii uu ka keenay jeegga ahaa ee uu ka soo saaray jeebkiisii caddaa ee quruxda badnaa ee khamiiska ahaa. Horta 1 millionkii waa kii waagii inoo keenay. Maanta Boorama wuu iman doonaa Daahir Rayaale Kaahin. Horta nin Daahir Rayaale ka karti badan Gadabuursiga kama dhalan dhinaca siyaasadda. Rayaale waa ninka idoor maamulay 8 sano niyo, xiniyihiisa ku maamulay niyo Rayaale niyo.
Libintaa u leeyahay isma caasiye. Waa ninka Gadabuursiga
Ee badhna xidhay, ee badhna jeelal ku guray, badhna wasiirra ka dhigtay, barna salaadiin ka samaystay oo Boqor Buur Madowgani waxaa la sheegay in waxaa samaystay Daahir Rayaalaa samaystay. Rayaale is a great man marka dhinaca laga eego. Oo Rayaale siduu Daahir Rayaale nin aan ahayn oo Isaaq fahmi karaana kuma jira Gadabuursiga. Waa inaad fahantaa, ragga siyaasiyiinta isku sheegay, aqoon-yahanada isku sheega, nin aan Daahir Rayaale ahayn oo idoorka fahmi karaa ma jiro. Laakiinse Daahir Rayaale Gadabuursigaa diidan. Maxayna ku diidan yihiin? Waa reerka uu ka dhashay Jibriil Yoonis. Magaca reernimadiisii necab yihiin Gadabuursigu, oo Gadabuursigu xanuunka koobaad ay qabaan waa Jibriil Yoonis. Aniga waan iska fahansanay, brother. Annaga waxaan na weydiiya, adeer, ani waxaan iima dhuuntaan, iima dhuuntaan.
Ku jira Gadabuursiga 90%.
99% Gadabuursiga waxaa ku jira Jibriil Yoonis nacayb. Anaga waxaan iima dhuuntaan aniga.
Xabadda la dhacay ma iska celiyaan Jibriil maxabadda la dhacay?
Waxaasi ma jiraan. War xabadda markay gaadho xitaa nee reer keliya lagu baxsaday maanta Boorama, saa ma taqaanaa? Boorama reerka lagu baxsaday ma taqaanaa? Waayo, ma taqaanaa?
Barre Axmed ba.
Gadabuursigii Boorama ishuursanaa hal reer baa maanta badbaadiyey Boorama, waa reer Nur.
Haa, Reer Nuur baa badbaadiyay, haa, qori Qori
Haade. Markay adkaato waa Reer Nuur.
Haa, qoryay qaateen nimankaas.
Intaa la wada faanayo, intaa la wada faanayo waa wada laandheera waxani. Markay laakiinse xabadda gaadho, dhiigu daato, laysxabadeeyo, magaalada Boorama Reer Nuurun baa qoriga qaataa. Waxaan kala soo ma arkaysid.
Nimankaas qori bay qaateen oo way difaaceen Gadabuursiga.
Nin waliba Gurigiisa god baa uga qodan baan isna godkuu sii galaa. Anigu waan garan warma basement baa guryaha uga samaysan baan
Kuwan kale magaalada ku dhex nool horta iyagu maxay, iyagu fataatiir baa qorina ma qaataan, hadal bay.
Waxaa waa la waayey Maxamed Case, waa la waayey Habar Cafaan, waa la waayey Makaahilkii waa la waayey.
Habar Cafaana waa la waayey.
Only Reer Nuur keliya la arkay, brother.
Yaa wallahi taariikhdaas qoras.
Wallaahi maana been kuu sheegin, Reer Nuurkana reer baa soo raaca oo markuu qoriga qaato qoriga la qaata oona ka hadhin. Reerkaa ma taqaanaa?
Reer Judub baa.
May, ma aha reer Dudubku, waa magaca dee. Reer Dudubku shaqaa loo diray meel halkan ay joogaanoo bolo laydhaa. Reer Dudubka ku xisaabtamaysaan anu waan la yaabaa meeshay joogaan. Anu waan garan waaye, anu magacaan reer Dudubka lagu xisaabtamaan garan waaye halkuu joogo. Anu waan raadiya.
Kuwaas waa ifaayo.
Anigu toosh Waa Jibraacin.
Maxaa samayd baa?
Waa Jibraacin.
Haa, Jibrac.
Meeshuu Reer Nuur qoriga ka qaato, Jibraacin baa isna la qaatay bis. Waxaan kale iska soo afjar magaalada Boorama labadaa reer ugu imo oo hareeraheyga fadhiya. Hadday adkaatay magaalada ku adkaato, iyagaa u soo gurmanaya. Waxaan kala soo maaha adiga arkaya finita, brother, annagaa soo weynay. 6dii maqribnimo, 6dii maqribnimo koolkii aanu galnay, 3dii habeennimo aanu dejinay. Reer Nuur iyo Jibraacin keliyaan aragnay, brother. Waxay idhi magaalada waan galaynaa, brother, oo nimanka dhalinyarta waanu difaacaynaa. Wixii hadda ka dambeeya waa weyne, wixii kale waa raadinay. Ree hebelow waana waxba ma haysane, ree hebelka kale ana waxba ma haysane, ana ree hebel waxba ma haysane, ana waxba ma haysane.
War Faya, abti waa ku salaamay.
Wallaahi bilaahi tallaahi dhibta nagu dhacday yaa habaa.
Faya. Abti waa ku salaamay.
Alla maxaan wax kala barannaa, maalinba cashir baan barannaa, anu maalinba cashir baan bartaa.
Faahiyow.
Gadabuursigu waa mucjisada.
Haa, soo dhow.
Abti waa ku salaamay.
Inaan roon kaa qaaday, waran.
Abti waa ku fiicanay, ma fiicantay?
Waan fiicanay.
Abti, 10 ninoo samaroonoo saadaasoo kale oo dee dadka iyo tolkaba gubaabiya haddii la hela way wanaagsanaan lahayn kowdhe.
Filinkaasi waa filin layskaga sheegtaa, waa layska dhahaa un, waxaas waxba kaga jiraan.
Abti dhegeyso.
10 aniga ila mid a xitaa haddii la helo waa la samaynayaa, brother.
Abti dhegeyso.
Gadabuursigu wuxuu u baahan yahay 10 nin oo wax dila.
Abti dhegeyso. Faahiyow.
Ilaahoodna aragtaa, sii daa.
Hore Faya.
Sii daa abti, sii daa.
Cabdikariinow.
Sii daa.
Ilmadii xaaska Maxamed Abiib uu qubayaa ma aqbalaa?
Adigu habara walbaa taho ilaa qiyaamaha Maxamed Abiib baad xasuusnaanaysaan, ilaan Muusuu tuuray layne. Inigu dhibaatadayna haysataa waa taa weyn.
Abti maye. Abti maye.
Inigana inigana dhibtaasayna haysataa.
Reer Nuurkan Reer Nuur reer ku abti waad fahantee.
Wallaahi bilaa meel bay ka dhigtay.
Abti waad fahantee, laakiin reer Nuurkan abti dee annagaa dhiigga ku dhalay oo reer Xareed baa dhalay, soo moogid?
Inigana dhibtaasayna haysataa. Inigana dhibtaasayna haysataa.
Abti dhegeyso.
Wallaahi bilaahi.
Abti dhegeyso. Abti, 3 sannadood iyo 8 bilood waxaan arkayaa Samaroonoo yuusasan gruubkaaga waa la cabanaya maalin habeen walba. Eeg, 20 nin baa ku soo gelaya
Adu caybaad noogu daraysaa ee naga daa, adu iska deg, adu waad nacaayaysaa moogta.
Baa bila akhlaaqa moogta.
Naa kanay nacaaya.
Isoo qabo, isoo qabo, baan moodayay moogta, isoo qabo.
Inaga daa. Way nacaaya kaa.
Qofka moodayay.
Inaga daa, inaga daa. Qoladii Habara Walo, qoladii Habara Walo iyaku Muusii la ooyayaan iyaku.
Waa dowdar Ha, Muuse inuu waddanka maamulay
Faahiyo maad faalisaa horta, mayana siyaasaddan falanqeeyaa inaad yar tolkayna waan bartay maayirow, waanan bartay, waanan falanqeeyaa inaad yar. Haye, anigu waxaana igu jirin interest baanan ka lahayn barnaamijkan, wax gaara oo aniga ii gaara oo shakhsiyadayda quseeyana ku lahayn. Haddaan iminka qadiyadan anigu ku lahaan lahaa wax aniga shakhsiyadayda quseeya, dadka dee waan mijira habaabin lahaa, wayna mijira habaabin lahaa moogti. Ya anigu qadiyadan baanan waxba ku lahayn. Waxaan diidanahay bahdilka dadkaygun baan diidanahay oo rabaa inay wax fahmaan, saa u fikiraan. Hadda ma garatay? Yaa ay taa ogaataa.
Faayo imika waxaan arrinta dabada ka riixaysa waa ganacsata soo maha? Boor ma dadka hawsha inaga dejida haya.
Xog baan kuu hubaa. Suldaan Abshir baan xog kaaga hubaa.
Suldaan Abshir isaga waxaa khudbad baa isaga u diyaara. Khudbadda ma taqaanaa? Suldaan Abshir isagu Maxamed Casu la hadlayaa, wuxuu ku dhahayaa: reerkii laandheerayaasha ahaa ee Makaahil iyo reerkii kale Habar Cafaan oo Habar Cafaanna way raacday, waxay qaateen nabad. Haddaan inaku Maxamed Casan nahay, ma baddaynu galaynaa? Nabadaynu qaadanay, buu dhahayaa isagu. Isaga kaa khudbadiisii wataa.
Waa si caddahay.
Waryaa Haysaa? Maxamed Case markaa fikir buu, aragti buu qaadanayaa. Dhalinyarta Maxamed Case fikir bay qaadanaya, waxay dhahayaan: marba Makaahiilkii aabihii wasii Habar Cafaanba nabad hadday qaadatay, innaga maxay nawaalay? Halkaasuu Maxamed Case ka kala dareeraya. Halkaa Maxamed Case kugu daayay, soo ma? Makaahiil baa dhiman. Makaahil fikirka isagu qaadanaya ma taqaanaa? Innaga ayaa madaxweyne ku-xigeena, xisbigii Kulmiyana musharax baynu ka noqonaynaa. Talada dalka innagaa haynee, cagta dhulka aynu dhigno.
Waxaasaa lagu aamusiinayaa. Carruurtana laayna waa wada Makaahil, saa mogta.
Iska ilow arrintaas, halkaas adiga dhigtay, soo maa? Habar Cafaan baa kuu dhimana, waa dhawel. Iyaga Habar Cafaan waxaa loo sheegayaa xisbigii Kaah inay musharaxa madaxweynaha ka yihiin.
Laa lillahi wa inna
Dhulkan iyo waxaan lagu dagaalamayana kuwii lahaayee Makadoor, iyagu ereyga islaanta Makadoor bay isticmaalayaan. Dhulkan Makadoorkii lahaaba uu dayacaa la dhahayaa. Iyagu qolo kalay noqdaan. Makadoor markuu Maxamed Case Makaayilku israaca waa Makadoor, iyagu qolo kalay noqdaan. Maynaad fahantaa? Iyagu qolo kalay noqdaan oo qoomiyad kaloo Gedabuursiyay noqdaan, iyagoo halkan taagan. Odayuun baana ka maqan, odaygaa Makadoorun baa ka maqan, Gedabuursii kale wada Habar Cafaan, ma fahanta? Siday u dhannaayeen iyagoo waxay dhahayaan beeshii Makadoor ee dhulkan deganayd ayaaba wixii diiday, halgan la galayaana ma jirto. Somaliland dharnimadeena aynu haysano, ganacsigeena aynu haysano. Iminkana waxaaba kusoo kordhayba hudheel bay dhisteen Habar Cafaantu. Hudheelka waa khatar, waa hanti ma guurta, hudheelkeena aynoo ilaaliyaa la dhahayaa. Labada hudheel.
Hotelka waa naga ka iibinay.
Marna sow Waar maxaa dhulka iibin?
Dhulka waa naga ka iibinay.
Marna sow bay soo eegaan, marna safaari bay yimaadaan, safaari bay isku yarsa sawiraan oo eegtaan, hantidooda eeganayaan. Ilaan marka hanti bay ku yeesheen magaalada safaarina iyo kale oo hodheelka ugu caalamisan weyn East Africa. Maragaa miila fahamtay waryaa?
Hotel international weyn.
Iyakuna halkaasay ka baxayaan. Qodobkaa ma ila fahamtay? Maxaa bilaamaya ku xiga markaa intaa marka laga yimaado?
Dee in la yaryaraysta dee aboodosooyinka Boorma jooga dee.
May, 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 may. Ina Xasan Mataan baa diiradda lagu eegaya haddi kadib. Haddi kadib saasaa diiradda lagu eegayaa.
In Xasan Mataan bay eegayaan, caayi doonaan, soo maha?
Waa ku sidee wasiirka haddii Jibriil la siiyana wasiirka Wasiirka haddii la siiyo Jibriil Yoonisna kaba sii daranba, saasaa loo eegi, diiradda halkaasaa lagu eegi.
Ilaa ninka Isaaq ilaa ninka Isaaq ninka Buusi wax ka sheega waa kii la waaye.
Saasaa kolba loo eegi.
Cidna eegi maayaan. Wallaahi beentaa maaha.
4 cisho, 4 bilood kadibna doorashadii baarlamaanka loo dareeraya. Faahiyo waxaad Maxaa naga dhaliyay?
Waxaan maxaa naga dhaliyay markaa in adeerow?
Maxay tahay doorashada baarlamaanka loo diyaar garoobaya? Anoo halkan ka kala dirayaad iyo arki doontaa Jibriil Yooniskii. Haa, reer Maxamuud, reer Faarax, Xariirad ka codeeya.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Ee reer Axmed, Xariirad ka codeeya, Saylac inageeya. Maanta reer Axmed iyo reer Didib iyo Gabaharag iyo Saylac waa inaan afar ka soo saaranaa.
Inaa lillahi wa inaa
Haa, Bahabar Celi saddex soo saara. Waa ciidamo la kala diraya. Haa, dhinacii Boorama inaloo dhaafay, Habar Cafaantii baa inoo dhaaftay. Haa, dhinacii Habar Cafaanta ka codeeya haddana eega.
Haddaba faayo saadaashaa wadato tu ka duwan baan wataa, ma garatay?
Annaga guryaha iyagana dhibaatada ka jirta mataqaanaa? Anuu Jibriil Yoonis haddaan siinaa dhibaato kalan si haysanaysanaa. Federation baa nahay guryahayagu. Waa federation baa nahoo, waan iswada dhex joognaa anagii Habar Cafaantii, waanan xantana waan kala qaadanaa, waan isxamanaanaa.
Haa, waa isdhex degan yihiin, waa wiil iyo abtigii.
Qolo Jibriil Yoonisaan diraynaa, Habar Cafaantaan u tegaynaa, way noo soo basaasayaan. Habar Cafaantu qolay soo diraysaa, wayna basaasaysaa.
Annagu saasaan iskugu dhex walaaqanahay Habar Cafaanta Jibriil Yooniska iyagu nima reer Nuur la idhaahdo xisaabta iminka fahmay baa naga dhex qaadaya iyo adigoo dee madaxweyne dee taa iga qor. Iminka anu waxaan rabaa xitaa bahashan golaha deegaanka inuu reer Nuur afartaa kusii yeeshaan rabaaba iyo madaxweyne. Anigu horta degmada Boorama reer Nuur baaban hadda la jeclaadayba, sabab iyagaa difaacday magaaladan. Magaalada ninkii difaacdaa lahaa kadib shalay dhalinyartii markii la leynayay nin nin Gadabuursiga qori ma qaadin, ana reer Nuur saa ma u taqaanaa waryaa?
Gadabuursiga way aamusay, Reer Nuur baa difaacday wallahi. Haa, reer Nuur baa qori qaatay.
Saa ma u taqaanaa?
Haa, weliba markay xabadda qaateen baa iyo culayska laga dayay carruurta moogta xabadda oo dib laga oo laga baxay magaalada.
Saa ma dhagtay?
Haa.
Wakaa.
Markay qoryaha qaateen baa laga dayay carruurta xarsaasta oo laga baxay magaalada.
Sidaa u fahma dabaa Boorama markaa saasay noqonaysaa, brother. Okay, marka xaaladda Gadabuursigu waa sidaa, ma garateen?
Wallahi waa mucjiso.
Ilaahow, ilaahow, wadna aragtaa.
Leyla anu laakiin iyo fahayo saadaashaada mid ka duwan baan qabaa kowdhe.
Aye.
Maadaama iminka ay xaaladdu sidan ku sugan tahay, aniga ilama aniin meeshan inay sii shaqaynayso.
Annagu imiga qorshaha aanu ka shaqaynayna haddaanu nahay Makaahiil waa sidaanu Cabdiraxmaan Cire u ammaani lahayn, Maxamuud Xaashina u caayi lahayn. Maadaa xogta hayaba adigu maalinta adigu.
Ana arrinkaasi ana arrinkaasi lama ma soconayo.
Laa ilaaha illa Allah, War xog ma haysid.
Meniyo nimanka Ciisaa nagu raagay soo dhaqaaqaan meesha lagu kala guuri lahaa moogta. Iyagii baa iyaguna niyo been isku sheegaya moogta. Faan bay
Oo adigu waxaad sawiratay oo adigu waxaad sawiratay Ciise tiri dhiba ka soo lugeynaya dhexduba kusoo harraadi.
Waar Faan baa iyaguna lagu weerariyeen. Ummad may bad beenta ka daayeen iyaguna. Faan iyo barraq unba iyaguna lagu weerariyeen. May soo galaan meesha macaanaan lahayd niyo systemkan gebiisu meesha ka bixi lahaa moogta. Marka dambe dan baan ku heshiin lahayn ya.
Adigu ma waxaad sawiratay Adigu ma waxaad sawiratay Ciise diri dhibe iyo candhuufte ka soo socda oo dhexduuba kusoo harraadi baan ku dhahay, dhexduuba kusoo harraadi, ma isagaa baabuur soo qaadaba haystaba xitaa.
Naga daa saan moodayna maahay. Saan moodayna maahay.
Laa ilaaha illa Allah. Iyagu buugoogaasay wataan, kitaab bay wataan.
Hadda caawa gajeejid Hadda caawa gajeejid dagaal baa ka dhacay.
Family kitaab. Family.
Faayo hadda.
Ciisaha waxaa la dhahaa family, idhegeyso, Ciisaha waxaa la dhahaa family kitaab of Awdal.
Faayo.
Iyagu kitaabkoogaasay iska xambaarsan yihiin.
Haa niyo dagaalku been buu
Wayna iskala imanayaan kitaabko, iyagu kitaabkoogaa loo ogolaanayaa. Haye.
Waa bal soo dhawow baalkii Ninkii reer baa soo galay.
War kaalay kaalay. Burhaayo. Magaaladii Boorama horta ininkaa difaacday midhaa waan inii haynaa. Awalna waynu ogeyn inaad Boorama difaaci kartaan, waanu ogeynaa welba hadday baashu qadhaadhaanto reerka ugu horreyn qori qaadan kara inaad tihiin. Maayirkiinina si fiican buu magaalada uga shaqaynayaa. Inigoo madaxweyne ku-xigeena bal haddana dagaalanteen ood Gadabuursiga u hiiliseen, taana waan inii haynaa. Horta inagumanu khasaarin xitaa taageeradeena taageerna annagu, ma garateen? Yaa soo dhow huhaayo.
Inaad waad mahadsan tahay. Waxa weeye horta waxaan ku qoslay Cali Xaraariyo Yaasiin baan xasuustay moogta.
Soo dhow.
Eri baad keentay oo dhacay.
Labadeeda soo maa Ha aniga ha aniga.